Waxaana doonayaa inay beesha Mareexaan duka cambaarle ka noqonin siyaasadda Soomaaliya, ay tartiibsato. War waasanoo dambaa badan aynu u tartiibin ayaan leeyahay. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan doonayaa barnaamijka ka socda magaalada Garbaharey, sababta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu oga tacsiyeeyey Tarabuunka, uu oga aamusay mashaakilkii ka dhacay gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan oo arrimo la yaab leh la soo baxay, xaaladda gobolka Gedo oo degan, wafuud heer caalami ah oo ku sugan Garbaharey, hay'adda SoDMA ee geysay daawooyinkii dhacay Hirshabeelle xilligii dagaalka ka socday, ee geysay qalabkii loo isticmaalayay Ebola iyo corona, ayaa magaalada Beled Xaawo maanta ku sugan. Xere UK ayay diyaaradi kaga degatay dho. Barnaamijkaasi oo idil ayaan doonayaa inaan qodob qodob u kala istaagno, oynu xaqiijinno waxa ka socday magaalada Beled Xaawo iyo Garbaharey iyo guud ahaanba gobolka Gedo, sababta uu Farmaajo oga tacsiyan waayey shaqaaqadii ka dhacday magaalada Beled Xaawo oo dadka badan ay inooga geeriyoodeen, dhaawaca iyo qaxa badanna yeeshay. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. Barnaamijku waa barnaamijkiinii koobkiina shaaha soo qaata, aynu halkan iskula falanqayno xaaladda rasmiga ah ee ka jirta gobolka Gedo. Daawadayaal, sidaynu wada ogeyn, bishii lasoo dhaafay iyo bishanba Beled Xaawo waxaa ka taagnaa xaalad cakiran oo amni. Xaaladaasi Farmaajo waa uu ka warqabay oo ma ahayn mid ka sii jooday xaaladda gobolka Gedo ka taagneyd. Waxa uu isla markiiba ka tacsiyeeyey xaaladii ka dhacday gobolka Banaadir ee Tarbuunka, xaafadiisa Tarabuunka, ee bartaasi ay deganaayeen dad aad iyo aad ugu dhibaataysnaa amaba dayar iska ahaa. Haddaba dadkaasi qixintii la qixinayay dagaal qaatay muddo saacada ah ayaa looga kiciyay meeshii. Isla markiiba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo qoray warqad aad iyo aad u weyn oo aad dareemi karaysa in ay meel xanuun badan ka soo go'day. Balse odaygu waxa uusan ka tacsiyeynin xaaladii ka dhacday gobolka Gedo ee magaaladiisa Beled Xaawo iyo Doolow, oo aynu wada ogeyn taliya Sheikhaalow in lagu dhaawacay, la xiray, la soo daayey, uusan ka hadlin. Waxaa kaleynu ogeen magaalada Beled Xaawo inuu dagaal ka dhacay, Cabdirashiid Janan uu mar cararay, mar ay ciidamada Jubbaland carareen, dhibaato badan ay ka dhacday bartaasina, dhaawac badan uu gaystay dagaalkii ka dhacay, qaxooti badan uu bartaasi ka dhashay, dad badanna ay ka qaxeen magaalada. Isagu dhag jalaq uma siinino, kama uusan hadlin. Dad laakiin aan ogahay warxumo tashiilyaal eh oo jecel inay odayga jaa'ifeeyaan ayaa ka soo hadlay. Waxa ay yidhaahdeen Farmaajo ciyaal Xamar buu iska dhigayaa oo Xamar waa uu ka tacsiyeynayaa, Beled Xaawana ka tacsiyen maayo. Waree dhahayo aan taas idinka jaahil bixiyo. Sanadkii hore ee teramkii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asaga ayaa ciidan keenay bartaas, asaga iyo Cabdirashiid Janan ayaa dagaalamayay. Wixii shalay asaga uu sameeyey oo uu asaga qadiyad iyo waxa uu ka lahaa damac toos ah oo Soomaaliya dan ugu jirto. Waxa uu doonayay inuu xuduudaha soo adkeeyo. Waxa uu doonayey in gobolka Gedo oo silig laga jeexayay ama xuduud dheeraada ay samaysanaysay dowladda Kenya inuu kula dagaalamo oo uu ka joojiyey xuduudkaasi inay dhisaan. Maanta Xasan ma xuduud la xiraya ayuu ka dagaalamayaa, mise waxa uu doonayaa beesha Mareexaan ee degto gobolka Gedo in uu dhibaateeyo? Hadalkaasi hadda dhegaysta. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa xaaba uu dab ku shito inuu ka dhigto beesha Mareexaan ee gobolka Gedo degto. Ulajeedkuna ha ahaado kan aan ka hadlaya ha fiirinine, war wixii ka dhacay gobolka Gedo aynu raadacayno oon dib ugu noqonno taariikhayno. Magaalada Beled Xaawo Cabdirashiid Janan isagoo ordaya ayuu soo galay, helicopter lagu keenay, xeriyuuka meel yirahda lagu dejiyey. Waxaa la keenay maalin caddeey, waxaana loo keenay in uu kala jibiyo dadka maamulka gobolka Jubbaland hoostaga ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo. Waa uu yeelay, waa uu qasay. Maanta Beled Xaawo gacanta ayaa lagu hayaa. Ciidamadii shalay calooshood shaqaystayaasha ahaa iyo Cabdirashiid Janan ayaa gacanta ku haya. Balse Cabdirashiid Janan taariikhdiisa aynu fiirine, hal shay oo wanaagsan uu beesha Mareexaan usoo qabtay ma la ii sheegi karaa aan aqbalne? Haddaba marka odayga waxa uu oga gaabsaday shalay waxa uu sameeyey, isaga oo ka duulayo in shisheeye uu soo dhexgalo ama xaduud aan sax ahayn iyada oo baddii Soomaaliyeed lagu xanaaleysanayo In la jeexdo uu diidayey ayuu ciidan u keenay. Maantana isla dowladdii asaga uu ka tegay ee dowladdii Farmaajo markii ay baxday, dowlad kale ee la doortay ay timid, waxaa isku dayay in uu dana khaasa ka fushado bartaasi Xasan Sheekh Maxamuud, aynu wada ognahay inuu dan khaasa ka leeyahay. Haddaba marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muhim ma aha dagaal ka dhacay Beled Xaawo, ama kula ujeedda ha ahaato ama isku jeedda ha ahaatee. Anigu ra'yi ahaan waxaan qabaa, adigu shalay haddaad xabad ka riday, maanta ninkii xabad ka rido haddaad adigu ka hadashay, isla adiga ayaa iscambaarey. Ilaa ninku waa siyaasi oo waa naga horreeyaaye, hala aamusaan leeyahay inta mucaaradka ku ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanan ogeyn xaaladda rasmiga ah ee warqadaasi ee uu usoo qoray tarabuunka ee uu oga aamusay Beled Xaawo. Haddaba taasi halkaas ayaan uga gudbayaa. Marka Hay'adda SoDMA ee aynu wada naqaano ee Hirshabeelle marka uu dagaalka ka socday geesay gloveski loo xiranayay COVID-19 iyo dharkii loo. Haddaba daawadayaal, soo dhawaada, waxaanu ka hadlaynaa barnaamijka xigo. Haddaba aynu kaga gudubna halkaasi. Hay'adda SoDMA ee ku sugan magaalada Beled Xaawo waa hay-adda Hirshabeelle geysay gloveska iyo dharkii loogu talagalay Ebola. Hal xaba daawo aana aan geynin, okiyaalihii mootooyinka inay xirtaan loogu talagalay ama fecom baad u taqaanaane, kuwii geeye ayay ka mid ahayd. Beled Xaawo waxa ka taaganna ma ahan maanta wax ay daawo oga baahan tahay, ma aha waxay dhaqaalo oga baahan tahay. Hay'adda SoDMA igu sawirtii rasmiga aheed ee Ilka Casaada ka hor inoo sheegay oo toosan wey. Hay'adda SoDMA inay fitan keenta ma ogii, magaalada Beled Xaawo wax dana uma soo kordhin doonto. Haddaba hay'adda SoDMA waanu naqaanaa, kusii dheeraan maayo, halkaasaan oga haraynaa. Haddaba waxaan doonayaa marka wafuudda heerka caalami ah ee ama federaalka ah ee ku sugan Garbaharey iyo damacooda inaan si toosa idinkaga dhaco. Marka tan iyo shalay waxaa kusoo qulqulayay diyaarado wado dad siyaasiyiin ah iyo dad maaragtay ciidan ah ama saraakiil ah oo bartaasi joogay Garbaharey. Maanta wax diyaarada kama soo degin, balse tan iyo shalay waxaa ugu yaraan kasoo degtay saddex diyaaradood oo doonayay magaalada Garbaharey inay yimaadaan, dana khaasana ka lahaa, danahaasina aynu faahfaahin doono. Haddaba daawadayaal, wafuuddaasi kasoo degatay magaalada Garbaharey waa kuwo la doonayo in looga hortago ama lagu dhibaateeyo maamulka Jubbaland oo la filayo inuu weerar rogaal celina ku soo qaado gobolka Gedo oo uu gacanta ku dhigo Garbaharey iyo Baar Dheere iyo Beled Xaawo oo gacantooda laga bixiyey. Haddaba bartaasi waxaa la doonayaa in dowlad ay dowladda federaalka bartaasi ku bacriminayso oo beesha Mareexaan la doonayo in looga soo horkeeno beesha Ogaadeen. Haddaba taariikhda markaad dib u baartaan, gobolka Jubbaland waxaa horay u haysan jiray oo horeyba u deganaa beesha Mareexaan iyo beesha Ogaadeen oo ay weliba isku diriri jireen Majeerteen. Waanuna xasuusanaa Morgan xilligii uu dagaalami jiray, kuna dagaalami jiray inuu Kismaayo gacanta ku dhigo, meel kalena ma uusan soo aadi jirin. Haddaba maanta 15kii sano ee lasoo dhaafay waxaa gacanta ku haya magaalada Kismaayo beesha Ogaadeen oo weliba hal nin ah oo la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe anigu eed hadda halkan inaan uga jeediyo uma fadhiyo, balse waxaan doonayaa in aynu isla fiirino waaqaca hadda jiro. Xasan Sheekh Maxamuud colaadda uu beesha Mareexaan iyo Ogaadeen kala dhex dhigayo ma wax socon karaa? Haddii hadda uu doonayo inuu maamul goboleed bacramisa uu Garbaharey ka dhiso, war Kismaayoyaa u maqan? Annaguse keligan ma isku filnaan karnaa? Oo haddaanu naha beesha Mareexaan, ma isku filnaan karnaa? Aqligu inuu sidaas la isku weydiiye ayaa wanaagsan. Haddaba waxaan doonayaa xaqiiqada inaad ogaataan. Bacrimiska maamul goboleedkaasi bacrimiska ah meel gaari maayo. Xasan Sheekhna gabalka ayaa uga dhici doono, wakhtigiisa ayaa ku dhammaan doona isagoo san Axmed Madoobe oo la dagaalamay. Waxaana doonayaa inay beesha Mareexaan duka cambaarle ka noqonin siyaasadda Soomaaliya, ay tartiibsato. War waasanoo dambaa badan aynu u tartiibin ayaan leeyahay dadka idinla dego deegaanka Jubbaland. Haddaba halkaasi nala soo gaartay, inoo sii sheergaray intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmayno. Ciao ciao.